Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha 12aad 2025, waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaan marka hore bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aan la wadaagno, cambaarayno, xaqiiqdana aan u sheegno. Waxaan leenahay waxa aad maqasheen xalay iyo maanta iyo shalay social mediaha aadka loo wareejinayey, marka hore hadday xaqiiq yihiin iyo haddii ay xaqiiq ahaynba, war jiraaba cakaar u iman. Laakiin waxaan rabnaa marka hore bulshada Soomaaliyeed inay ogaato hadalkii Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, uu ku dhawaaqay. Haddii aad dhegaysataan hadalkiisii, wuxuu ahaa: "Waxaan saxiixayaa aqoonsigii dadka Somaliland." Ee ma dhihin waxaan aqoonsanayaa Somaliland oo aan u aqoonsanayaa dal ahaan, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi: "Waxaan aqoonsanayaa madax bannaanida dadka Somaliland." Waxaan intaas rabaa inaan ku daro, marka hore arrintu ma aha aqoonsi, way ka duwan tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay dagaal la soo raray ee loo soo raray Geeska Afrika, taasoo Israa'iil ay ka waday Bariga Dhexe. Ujeeddada ugu weyn ee hadalkan waxaa sababay rabitaan ay rabto Israa'iil inay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay ku yeelato saameyn, ayadoo soo dhoofisay dagaalkaas. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas arrin sax ah uma noqon doonto. Waxaa ilaashanaya dadki iska lahaa, waxaa ilaashanaya bulshadooyinka ay ka dhexayso marinkaas. Waxaa gacanta ku haya haatanna waa ciidamada Xuutiyiinta iyo Iiraan. Ujeeddada ugu weyn ee hadalkaas soo yeerayna waxay tahay in la geliyo Soomaaliya dagaal. Ma aha aqoonsi, aqoonsi la aqoonsanaayo Somaliland ma aha. Waxaan rabnaa waxgaradka iyo dhammaan Soomaalida guud ahaan inaan ugu baaqno inaan loo arkin wax xaqiiq ah oo ay tahay keliya in Geeska Afrika laga hortago in dagaal laga abaabulo. Waxaana ugu baaqaynaa waxgaradka bulshada Somaliland waxa ay dhayalsanayso in ay ku noqdaan dhib. Dad badan oo waxgartaa jira, in arrinkaa laga fiirsado. Dhibaatada Israa'iil ay ku haysa Bariga Dhexe, haddii laydinsoo gudbiyo, adinku aad ogolaataan, waa mid aad idin saamayn doonto dhibkeeda. Annagana waana saameynaynaa Soomaali ahaan. Markii hal qof ama shan qof oo Soomaali ah oo u dhimato dagaal aan ku talagal ahayn, Soomaalina ay ku jirin, aadaan uga xunnahay inay dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka Soomaaliyeed arrintaas mar kastaba inay ka dhiidhiyaan inaan dalka Soomaaliya loo soo rarin dagaal siyaasadeed, kaasoo looga dan leeyahay in looga hortago horumarka guud ahaan ka dhacay Soomaaliya. Haddii gacmaheena lagu diriro annagoon ogeyn, waxay sababaysaa inaan dhibaatada annaga gacmaheena ku keensannay. Si aysan u dhicin, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba, inay si miir leh oo dowladnimo ah iyo si miir leh oo soomaalinimo ah inay u hor istaagaan Mowqifkooda ku aadanna ay caddeeyaan. Annaga maadaama aan nahay bulshada Banaadir, waxaan leenahay arrinkaa ka dhacay halkaas sida loo soo dhowaynayo ma noqonayso, waxay noqonaysaa si ka duwan. Marka Soomaaliya qayb ka mida cidi aqoonsi kama rabto, Soomaaliya aqoonsi ma rabto. Waxaa looga dan leeyahayna waxay tahay in Soomaaliya ay tiri annagu ma aqoonsanin dowlad Israa'iil, waa sax, iyo in horumarka ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya, in la carqaladeeyo, in dagaal la geliyo dadka Soomaaliyeed, wax aysan shaqa ku lahayna dusha loo saaro. Marka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas ayada ah walaalaha Somaliland inaysan ku khaldamin, ku kadsoomin. Aqoonsi cidi kama rabaan, aqoonsi waxaa ugu filan dowladda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa marka in muxuu ahaa arrintaas dhammaan guud ahaan Soomaalida dhanba inay ku baraarugto, aynan ogolaanin in dagaal loo soo raro dalka Soomaaliya. 30 sano iyo in ka badan uu dagaal ku jiraa, dagaal kale uma noqdo. Xiriirka nagala dhexeeya Israa'iil wax aad u kooban oo aan muxuu ahaa xaqiiq wax jiraba ma ah wax xiriir oo naga dhexeeyo dalalka muslimka ah ee noo dhexeeya. In ay soo dhaaftay innaga noo timaado waxay noqonaysaa wax aan garashada caqliga leh ama aragtida suuban waxaan ku habboonayn waaye. Marka waxaan ku soo koobaa, u diyaar garoow Soomaaliya in dagaalkaas lasoo raraya ee la keenaya badda cas ee Soomaaliya Gacanka Cadmeed wuu soo dhaafaya. Marka in arrinkaas laga digtoonaadaan ugu baaqaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.